Muslimiinta waddanka Holland ayaa muujiyay naxdinta doorashadii uu ku guuleystay siyaasiga midigta fog ee Geert Wilders, kaasoo hore ugu baaqay masaajidada iyo Qur-aanka Kariimka in laga mamnuuco Holland. Siyaasigan iyo xisbigiisa Freedom Party ayaa ku guuleystay 37 kursi oo ka mid ah 150-ka kursi ee baarlamaanka dalkaasi, iyagoo si aad ah ugu horeeya isku dar xisbiyada Labour, Green iyo xisbiga bidixda fog ee ra'iisul wasaaraha xilka ka degaya. Natiijooyinka doorashadu waxay naxdin ku yihiin muslimiinta Netherland. Ma aanan filayn in xisbi sidan oo kale oo leh barnaamij ka soo horjeeda mabaadi'da aasaasiga ee sharciga inuu noqdo mid aad u weyn, ayuu yidhi Musahim oo ka tirsan ururka muslimiinta. Muslimiintu waxay yihiin qiyaastii 5% dadka reer Holland oo ku dhowaad 18 milyan oo qof ah. Waxay ahayd dhirbaaxo weyn oo ay tahay inaan aqbalo, ayuu u sheegay Reuters Cabdisamad oo ah 45 jir shaqaale bulsho ah oo ku nool dalka Holland. Kadib guushiisa lama filaanka ahayd, siyaasigan midigta fog wuxuu sheegay inuu doonayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dhammaan dadka reer Holland, balse muslimiinta dalka Holland ayaan ku kalsoonayn hadaladii hore uu ku ololeyn jiray siyaasigani.